هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Markiska Abuubakar Sidiiq oo ka mid ah maraakiista ku yaala magaalada Burco ayaa xaflad soo dhoweyn ah u qabtay Macalin Maxamuud Shukri oo ah qaari Qur'aan oo kasoo kicitimay magaalada Raasa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid noqon doona macalimiinta wax ka dhigta markiskaasi Abuubakar Sidiiq ee magaalada Burco. Soo dhoweynta macalinka waxaa qayb ka ahaa badiba culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo dadka degan xaafadda uu ku yaala markiska Abuubakar Sidiiq ee magaalada Burco. Dhankiisa, Macalin Maxamuud Shukri ayaa u mahad celiyey maamulka markiska iyo culimadii soo dhoweysay, waxaanu sharaxaad ka bixiyey qaabka uu ardayda wax u barayo.
Wuxuu markisku soo dhoweynayaa oo markisku keenay sheikh caalim ah, Sheekh Maxamuud Shukri, hadday noqoto qaybtii Qur'aanka qiraa'aadkii dhigi doona, hadday noqoto qaybtii cilmigii shareecadana ah sheikh ka gaadhay inuu mu'alif noqdo oo kutub uu qoro. Qaybtu laba qaybood bay dadku u qaybsamayaan: qayb dad waaweyn ah iyo qayb carruurtii ah. Qaybta carruurta markaan ku horeeyo, waxay noqon doonaan gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaybta gelinka hore ee inamadu ee yaryarku waxay soo gelayaan 7:30 ilaa 11:30kay ku jirayaan. Qaybta gelinka dambe waxay soo gelayaan bacda salaat alcasr ilaa 8da habeennimo, bacda alcishaha ayaa lahayn doonaa.
La jooggiinna aad baan ugu faraxsanahay. Kulligiinna waad soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, waan idinka mahadnaqayaa. Barnaamijkan waxa weeye laga shanqariyey een xasuusannahay waxa weeye, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo, ardada in loo qaybiyo saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kale yihiin: qayb Qur-aanka dhammeeyey. Qaybtaa waxaan xasuusannahay, haddii Ilahay ka dhigo, in muddo 6 bilooda Qur-aanka loogu soo koobo. Qaybta labaad waxa weeye waa qayb loogu talagalay, insha Allahu tacaala, iyaguna inay ku dhammeeyaan sanad. Qayb saddexaad waxa weeye waa qayb, insha Allahu tacaala, sanad iyo nis, sanad iyo haaf, iyaguna insha Allahu tacaala maalintii hal page iyo badh ilaa iyo laba page eriyadaas iyaguna inay qaataan baan insha Allahu la xasuusannahay. Barnaamijkaasi waa barnaamij markii si loo fiiriyo adag weeye, laakiin haddii lagu tala galo oo la iskaashado aad buu u fudud yahay. Waxa weeye waxay ka dhigan tahay barnaamijkaasi si saxa u fuli karaa, innagaa gacanta ku hayna.
Shiikhu waan dareemaynaa meeshuu ka yimi. Etoobiyuu ka yimi, deegaanka Soomaalida ayuu ka yimi, magaalada la yidhaha Raasa ayuu ka yimi. Meesha Raasa la yidhahdaa taariikhdeeda inagu kolley Burcaadu ma naqaanin, laakiin reer Hargeysaad u yaqaanaa. Hargeysa xataa ardaydu marka jaamacadaha dhammeeyaan ee darajooyinka ugu sarreeya shareecada ka qaataan, ilaa sanad bay xagga Raasa meesha la yidhahda tagaan, iyagoo meeshaasi lagu yaqaano cilmiga, weliba khaasatan cilmiga xalaqaadka loo yaqaano. Shiikha sahan badan iyo khibrad badan iyo baadhitaan badan ayaa Ilaahay nasiib inoo siiyey anigu ku guulaysanno maanta inuu yimaado. Walaalayaal, culummadu qiimo agteenna ha ka yeeshaan. Marka ilmahaaga aad macallinkiisa qiimayso, macallinku qiimihii waad ka faa'iidaysan doontaa, faa'iidaad heli doontaa.
Waxaan iyadana shaki ka joogin in Burco loogu ciil qabo qiraa'aadka iyo sheekha, maxaan idhaahdaa, wakhtiga kooban ku talagelaya, Allaha la qabtee, inuu maaragtay ugu faa'iideeyo ardadeenna. Isagana waxaan leenahay soo dhowow, mar iyo laba iyo saddexba soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Magaaladu waa magaalo diimeed, adigana way kuu baahantay oo aad bay kuugu baahantahay adiga iyo keyrkaaba. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo kuwa baraka iyo wanaag la kulma.
Waxaan soo dhowaynaynaa shiikha caanka ah ee qaariga Sheikh Maxamuud ee waxa weeye safarka dheer iyo jidaalka dheer inoo soo galay. Waa soo dhowaynaynaa shiikh. Waxaanu ku leenahay annagay bulshadayada halkan fadhida iyo hinta naga maqaniba waxaanu ku wada soconnaa inaannu si mug iyo miisaan le kuu soo dhowayno, inaannu si mug iyo miisaan le kuula shaqayno, inaannu si mug iyo miisaan le iskaa garab taanno, insha Allahu tacaala. Kolley aniga shakhsiyaddayda gaarka ah ka Ibraahim ahaan, lix arday baa waxay dhigta. Ina yar baan ilaa maanta waxaan ka fakerayay inaan la helo qiraa'aad oo jirtay 10 iyo badh jirta. Markii labaad bay suurati Saafaad maraysa. Marka insha Allahu tacala anigana waxaa iga go'an 4 kilomitir baan jiraa, insha Allahu tacaala. Insha Allah sidan u keenaba, insha Allah inaan keeno.
Waxaynu kale oo iyadana soo dhoweyneynaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Shukri xafidahullah ee markaa meesha dheer inooga yimi, isagoo markaa waxa weeyaan cilmi inoo wada baynu soo tarxiibinaynaa. Waxaynu leenahay dee cilmigaas soconaya waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto.
Ninka la odhan jiray Axmed binu Xambal, nin baa lagu yidhi xadiis buu hayaado, 30 habeen buu usii socday. 30 habeen adduunyana ma lahaynoo midhuhu dhirtuu midha ka guranaya. Inta uu 30-kaa habeena ninka fogaanta meeshaasi fog tahay darteed usii socday. Cilmigii masaafada dheer loo joogi jiray hadduu maanta gondaheenna yimi, nafteenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo dhammaanteen aan ka faa'iidaysan.
Waxaynu suu nimi qasdi ah inaynu soo dhaweyno walaalkeen Sheekh Alqaari Maxamuud Shukri si uu ugu faa'iideeyo bulshada iyo mujtamaca xaafadan iyo masaajidkan iyo macaamadan, inana aynu u muujinno inaynu aada iyo aada ugu diyaarnahay rixlada iyo safarka u soo galay inuu wax faa'iideeyo diintii Ilaaheen, siba Qur'aankii.
Awalan, sheekhaynu soo dhoweyneynaa, Sheekh Maxamuud inuu inoo yimaado waynu ku faraxsannahay. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala buu sidaa in ubadkeenna iyo dadka waaweyn iyo qaybaha kala duwanba laga faa'iidaysto oo la barto. Shay la bartana waxa ugu qiimaha badan wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, sida uu tilmaamaya xadiis Cismaan ibni Cafaan, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Carruurta kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ha la baro, wakhti ha la geliyo, intay yaryaryihiin weliba ha looga faa'iideeyo. Markiskan iyo dadaalkuu bixiyey iyo sheekha loo yeedhay iyo juhdigu hayana dee waa uga mahad celinaya. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo, innaguna aynu diyaar ahaano, aynu ka faa'iidaysano.
Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa akhuuna Ashaykh Maxamuud Shukri Axmed. Waxaan leeyahay ku soo dhowow goob laga jecel yahay barashada kitaabka Ilaahayd xambaarsan tahay. Dadaalka iyo juhdigaad nagu bixinaysana Ilaahay anfaciisa hana siiyo.